Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo ka warbixiyey howlgal lagu dilay in ka badan 80 ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daafuray shirka midowda bangiyada Soomaaliyeed. Shirka shanaad ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka ayaad ku daawan doontaan Ruushka oo ka baxay heshiiska ka qaybgalka xakameynta nukliyeerka. Kuwaasi waxay ahaayeen akhbaaraadkeena habeenimo. Haatana taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey howlgal lagu dilay in ka badan 80 argagixisada Al-Shabaab ah, howlgalkaasi oo maanta ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ururka lixaad ee kamaandooska Gorgor, Gaashaanle Cabdi Maxamuud Sulub, ayaa uga warbixiyey wariyaheena Axmed Cali Kaahiye.
Waa horta Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Intaa kadibna, sida aada ogsoontihiinba, waxaa waddanka ka socda dagaalo lagula jira qolada khawaarijta ee nabadiidka Al-Shabaab. Halkaasna maanta waxaa ka dhacay dagaal isugu jira duqeymo iyo dagaal hooseba, waxayna ahayd taliskii ugu weynaay, inkastoo hadda meydkoodii iyo geerihiiba aan la kala gara karin, laakiin dhimashada waa dhowr iyo 80 khawaarijta Al-Shabaab ah. Marka xaalka sidaaba u dhacay, waana sii socon doonaa. Wax haddana halkaas ku istaagsan ama halkaa bartilmaameed gooni u ahay ma aysan jirin, waxay ahayd wax dalka o dhan looga sifay rabaa khawaarijta Shabaab.
Si rasmiya goobta dagaalku uga dhacay ama khawaarijta 80-ka kor u dhaafaysa lagu dilay, dadka la wadaag.
Deegaanka wuxuu u dhexeeyaa Daycad iyo meel la yidhaahdo Bacadweyn. Waa hal tog ah oo dhul muxuu ahay dhul hawd ah, waxay u ahayd talis weyn qolada khawaarijta.
Taliskii ugu weynaa inuu yahay dabcan waad xaqiijisteen, soo maahan?
Si wacan, ilaa haddaan gacanta ku haynaaba, wax aanan geyn sidee baan usoo gudbinaa xaqiiqdeeda.
Khasaaraha aad ka dhawaajisay ee 80 kor u dhaafaya, ma halkaa gooba ayaa lagu dilay maanta?
Waxaa lagu dilay halkii goob ee ay duqeynta ka dhacday iyo ilaaladii hore oo ay ciidamadii howlgalka fulinahayay ku dileen, intaba way isku jiraan. Sida aad ogsoon tahayba, Shabaab furimaha ay dagaalada kusoo wajahan yihiin horta gaadiidkooda ma dhigaan oo waxay sii mariyaan hadba meel kasii fog. Gaadiidkooduna ma aha gaadiid loogu talagalay inay ku dagaalamaan, waa gaadiid ay ugu talagaleen shacabka inay ku argagaxgeliyaan, oo goobaha noocaas oo kale 80% gaadiidkooda ma keenaan, laakiin ilaa dhowr gaadiid oo hadda halkii ku burburtay way jirtaa.
Howlgallada noocan oo kale marka ay dhacayaan, dabcan khawaarijta qaar waa qalqalaan, waxay u cararaan dhinacyo kala duwan. Wax nolosha lagu qabtay ma jiraan?
Dad badan baa nolosha lagu hayaa oo duqeymo hadda khaasatan Mudug ka dhacahaya kuwaanay ka bilow maysan ahayn. Hore baa loo duqeeyey ilaa laba jeer, saddex jeer. Rag farxad ah ee aan ina soo gaaray oon hadda gacanta ku haynana way jiraan oo isbuucyadan soo dhaafna imaanahayay. Shalay qoraa isa soo dhiibi rabtay baa jirtay oo ilaa iyo dhowr iyo toban ahayd, waa ay ka daba imaadeen, ayagana way isdifaaceen. Dhimashada dhexdooda martayna waxay maraysaa ay Shabaabtu iska dileen ilaa iyo 14 iyo 8 dhaawac ah.
Goobta howlgalkaasu ka dhacay oo ay isaga dileen waa halkee?
Waa meel la yidhaahdaa Ilbiri, ilaa waxay udhexaysaa baraag la yidhaahdo Baraag.
Ka waran deegaanada hadda ay uga sugan yihiin gobolkaasi khawaarijtu iyo awoodda ay ku leeyihiin?
Horta ma dhihi karno saakii deegaanay keliga ku sugan yihiin. Sidaad aragteenba, meelihii la galay waxaa loogu tagahayay galiskii ay qodanahayeen sugaagta aflagoodleyda ah ama kuwa duurjoogta ah. Waa nin hawd ku dhuumaalaysanahaya ee maahan horta nin deegaan degan oo aan maanta dhihi kara deegaan hebel bay ku sugan yihiin, laakiin waa nimad hadda farxadkooda meel looga daba tagahayo. Sida aad haddaba warbixinta ku haysa, maanta tan ay tahay taliskii ugu weynaa ee lagay ka difaaci jireen ama ay isku dayayeen inay ka carqaladeeyaan waqooyiga Mudug uu ahaa midka maanta loogu galay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta daafuray shirka midowda bangiyada Soomaaliyeed, kaasi oo looga hadlayay fursadaha iyo caqabadaha horyaala bangiyada dalka, sida warbixintan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Nasra Bashir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Ayaa maantay furay shirweynaha Midowda Bangiyada Soomaaliyeed oo looga hadlayo fursadaha iyo caqabadaha horyaala bangiyada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey dadaalada ganacsada Soomaaliyeed ee ku aadan horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan barnaamijka lacag bixinta mideysan ee qaranka oo faa-iido u leh maaliyadda dalka, isagoo xusay inaan dhaqaalaha dalku uusan horumar sameyn karin haddii aan la helin bangiyo la aamini karo.
Waxaa kale oo runtii wax looga mahad celiya ah bangiyadeenna si gaara loo xusaa, iyaguna way sheegeen, waxa weeye waxyaabaha ay soo kordhiyeen ee ay adduunyada aan kula soconno ama in badanba kaga horeyn, oo isticmaalka technolojiyadan oo EVC-ga ugu horreeyey oo ay ka mid tahay eDahabshiil oo hadda kuwii la sheegayay oo Master Card iyo Visa Cardka ay ka mid yihiin, dhammaan kuwaasi oo hadda waddankeena si saxa looga isticmaalo, meelo badan oo laga isticmaalin oo aynay ka jirinaa jira. Marka horumarkaas waxaa keenay bangiyadeena keenay, way ku mahadsan yihiin.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda dan qaran ay ka go-an tahay ilaalinta hantida, sumcadda iyo ganacsiga dadka Soomaaliyeed, si taasi loo xaqiijiyana la meelmariyey shuruuc hagaysa howlaha bangiyada.
Xukuumadda waxay u taagan tahay ilaalintiina, hantideenna ilaalinteeda, waa inaan ilaashano. Si loo ilaaliyo waa in xayndaabyada lagu ilaaliyo, waa in aan ay xukuumaddu ay si fiican uga warhaysaa meel kasta oo la isugu soo dusayo, meel kasta oo warxumo tashiilku uu wax ka hadlaynayo, meel kasta oo wax laga hadlaynayo. Waxaan u baahan nahay in aan ka hortagno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dowladdu ay dagaal saddex jiho ah kula jirto khawaariijta, sidaasi darteedna ganacsada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay kaalintooda ka qaataan, gaar ahaan ka hortaga lacagaha dembiyada lagu galo.
Dagaal baan ku jirnaa. Mararka qaarkood haddii sidaan horeyna aada ogtihiin oo aan saddex dhinac kaga jirno, saddex jiho, oo midka laga reebo militariga ah, midka labaadna uu yahay dhinaca fikirka iyo caqiidada, midka saddexaadna uu yahay dhinaca finansiga marka iyo maalgelinta. Saddexdaas oo arrimood oo aada u waaweyn ayaan u aragnay inay laga maarmaan tahay dadkaas cadowga in lagala dagaalamo, lagula dagaalamo. Marka maadaama jabhad weyn oo meelaha lagaga dagaalamaya ay tahay finansiga, dee markii xagga diinta lagala dagaalamayo culimadii waa isla qaadanay, waa isla jaan qaadnay oo waa la socota, oo dhinacii fikirka meel fiican buu ka marayaa. Dhinaca militariga ayada shacabka Soomaaliyeed waa isla jaan qaadno, iyakana waa kuwa ilaa iyo Xaradheere sii caysanayo, sii burinaya nimankii. Dhinaca financigana waxaan rabnaa isla jaan qaadno. Marka waa dagaal aynu kulligeen ku jirno, shacabkeena Soomaaliyeed uu ku jiro, oo uu saddexdaas jabhadood uu kaga jiro.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ugu baaqay ganacsada Soomaaliyeed inay maalgashi ku samaystaan kaabayaasha dhaqaalaha dalka, gaar ahaan dekedaha Soomaaliyeed, si ay ugu adeegaan dadweynaha ku nool gobolka oo u baahan furdooyin ay ka waaridaan ganacsigooda.
Waxaan rajeynayaa marka inaynu ka fakarno inaynu infrastructureka kolley midka ila fiican inaynu ka fakarno inaynu infrastructureka xoog saarno, dekada samaysano waaweyn. Saan hore u sheegay, adduunyadii waxaan ka xijisanay badda, innagaa ka xigsanay intaasoo adduunkana waa iskaga gudubnay dadki. Marka waa inaynu u adeegna dadka. Si aan ugu adeegnana waa inaan jidadna dhisna, dekadana dhisana. Laakiin haddii aan baddiina kaga gudbanaano, waxbana aynaan u samaynin, dee waa laynoogu imanayaa meesha. Ad iga gudban tahay wixii oo dhan, risqigiina adaa ku gudban, iimana adeegaysid, waxba iima taraysid.
Marka waa su-aal adag. Marka waxaynu u baahan nahay inay ganacsatadanu iyo bangiyadanu ugu horreeyaan ka fakerno. Waxaynu u baahan nahay infrastructureka oo ay dekedahaas ku jiraan, airport ku jiraan, jidad ku jiraan, inaynu aada uga fakerno in dhaqaalaheenna malaha meesha ugu habboon ay ka bilowdato inay meelahaas ahaan lahayd. Marka fikirkiina wax badan waxaad gelisaan maxaa ka dambeyn doona markii dayn cafisku ay dhammaato, maxaa ka dambeyn doona, taasna inaad xoogga saartaan ayaan rajaynaya insha Allah ka fikirtaan.
Midowda Bangiyada Soomaaliyeed oo ay xubno ka yihiin 13 bangi oo gaar loo leeyahay, kuwaasoo ruqsado ka haysta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, ayaa la aasaasay sanadkii 2016-kii.
Shirka shanaad ee xeerlaalayaasha Soomaaliyeed oo in 2 maalin ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, sida uu ku waramayo wariyaheena Cabdulaahi Qorshe.
Shir sanadeedka xeerlaalayaasha dalka oo Muqdisho ka socday labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo la xiriira arrimaha garsoorka iyo cadaaladda, iyo sidoo kale cilmi baarisyo laga sameeyey arrimahaasi. Waxaa ka mid ahaa sida goobaha laga xoreeyey khawaarijta loo gaarsiin lahaa adeega cadaaladda iyo garsoorka, la dagaalanka lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, iswaafajinta go-aanka xeerlaalinta iyo xaashida dacwadda. Xamse Cabdulaahi oo ah la taliya sare oo dhinaca sharciga ah oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa akhriyay warmurtiyeedka laga soo saaray shirkan oo ka koobnaa 16 qodob.
Shirku wuxuu bogaadinayaa guulaha ay ciidanka qaranka iyo shacabka oo iskaashanaya ay ka gaareen xoreynta dalka lagaga xoreynaya khawaarijta. Waxaa la xusay sida ay lagama maarmaanka u tahay in adeega xeerlaalinta iyo cadaaladda la gaarsiiyo goobaha la xoreeyey, waxaana Wasaaradda Cadaaladda iyo hay-adaha garsoorka ay ku booriyeen in si deg dega loo gaarsiiyo adeegaas. Shirku wuxuu bogaadinayaa dagaalada la xiriira la dagaalanka lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, wuxuuna boorinayaa in lasii xoojiyo howlahaas.
Abukaate Cumar Dhegey oo ah la taliya dhinaca sharciga ah ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay muhiimad gaara siiyeen garsoorkii cadaaladda dalka.
Annaga waxaa kaleeto si gaar ah noo quseeya ee xafiiska ra-iisul wasaaraha in ra-iisul wasaaruhu uu iyo madaxweynuhuba ay si gaar ah go-aan ugu gaareen in cadaaladda iyo garsoorka madaxa bannaan ay noqdaan tiir gaar ah oo ka mid ah lixda tiir ee barnaamijka xukuumadda federaalka ee baarlamaanka ka ansixisay. Muhiimad gaar ah la siiyey oo laga soo gooyey amniga ay iskula jireen markii hore qaanad.
Senator Naciimo Xasan Garweyne oo ah guddoomiyaha guddiga adeega cadaaladda iyo garsoorka ee golaha aqalka sare iyo xildhibaan Cali Xaaji Daahir oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha diinta, cadaaladda iyo garsoorka ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay bogaadiyeen in la daadajiyo adeega garsoorka iyo cadaaladda dalka.
Dardaarankan isu dardaarmayna waxa weeye cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Anagu dhowr maalmood kahor waa anaga xabsiga booqanay, waxyaalo badan oo xabsiga ku soo aragnay waxaan la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala xeer ilaalinta iyo maxkamadda sare la wadaagi doonaa waxyaalahan doonaya idinka xasuusiyo.
Xeer ilaaliyahana dardaarankayga ha ilaawin sanadka dambe. Theme-keenu waxa weeyaan qofna sharciga kama sarreeyo, nobody is above the law.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa tilmaamay in xoogga la saari doono halkudhigga ciwaanka shirka ee sanadkan sidii loo dhaqangelin lahaa.
Cadaalad waxaa base u ah laba arrimood. Qofka cadaaladda ka shaqeynaya waa midda koowaad wuxuu inuu hufan yahay oo qof nadiifa uu yahay qofka cadaaladda loo soo doonay maadaama uu yahay. Qofka labaadna waxa arrinta labaadna waxa weeye inuu aqoon iyo xirfad u leeyahay shaqaduu qabanaya. Marka waxaan rabnaa halbeeg inay noo ahaato aqoon iyo hufnaan oo wada socda oo midna aan laga tegayn.
Kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe oo soo xiray shirkan ayaa sheegay in xeerlaalinta iyo hay-adaha garsoorka ay saaran tahay mas-uuliyad culus.
Waxaa la rabaa xeerlaalinta iyo booliisku inay ku guuleystaan 100% inuu garsooru ku qanciyo qofka inuu dembiile yahay. Hadduu ku qanci waayo, waa sii daynaa. Marka haddaan de wax sii dayno, Annaga asal ahaan qofkan waa beri, inuusan dembi lahayn asal noo ah, ilaa 100% nagula qanciyo in macnaha waxuu ahay uu qofkan dembi leeyahay. Yaa shaqadaas qabanaya? Xaaraalintaa lafdhabar u ah. Yay ka soo bilaabanaysaa? Booliiska iyo baarayaasha. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu labadaas inay juhdi xoog la gelshaan sida ay marka hore laga hortago waxa kan inaysan dhicin, hadday dhacaanna si hufan in macnaha waxuu ahay loo soo baaro.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shirkan shalay furay ayaa gabagabadiisii waxaa xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu shahaadooyin dhiirigelin iyo bogaadina guddoonsiiyey qaar ka mid a shakhsiyaad loo gartay inay kaalin mugla ka qaateen qabanqaabada shirkan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay maalinta qaran ee afka hooyo oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo wariyaheena Axmed Cumar Mooye.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee afka hooyo ee 21-ka Febraayo ayaa lagu qabtay xarunta Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, abwaano, qoraayaal iyo martisharaf lagu casuumay munaasabadda, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay ahmiyadda uu leeyahay afkeenna hooyo. Abwaan Maxamed Cabdi Faarax, qoraa sare Axmed Faarax Idaajaha iyo agaasimaha Madxafka Qaranka Doctor Cismaan Geedow ayaa waxay soo jeediyeen in la horumariyo qoraalka iyo ku hadalka afka hooyo ee Soomaaliga.
Wuxuu yidhi: hal baa sidig leh, adhi baa sadqale, sanac haween baa leh, sangaa orod leh, weel baa side leh, sahay magaalaa leh.
Dhibaatooyinka Soomaalida maanta haystaa ma yara. Af Soomaaliguna wuxuu ka mid yahay inuu hoos intuu hoos u dhacay ayuu aada ugu dhacay hoos. Wuxuuna ka mid yahay dee dhibaatooyinka ka jira waddanka, ama siyaasad ha ahaato, ama dhaqaale ha ahaato, ama dhaqan ha ahaato, ayuu ka mid yahay. Maxaa 1972-kii markii lagu dhawaaqay farta, 73-kii ilaa 74-kii, priority-ga yani waxii ugu horreeyey oo laga fakerayay shacbi iyo dowladba horumarinta afka ayay ahayd. Waxaa loo baahan yahay af Soomaali standard ah oo lagu wada hadlo. Waa kaa derbiyada ku qoran, waa kaa idaacadaha looga, waa kan idaacadaha looga hadlaayo, waa kan raadeeyaasha iyo haddii aan ku horeeyay jaraa'idka ku qoran yahay Soomaaliga. Macnaheedu maaha lahjada maleh kale kaa qoran midaan ahayn baa jira oo lahjada ah, laakiin waa lahjado. Af Soomaaligu marka waa hal, yaan laga dhigin laba iyo saddex iyo maaha, hal weeye.
Farta Soomaaligu aasaaskii waxay u tahay dhaqankii ummadda Soomaaliyeed, waa hoygaagii, waa waxa waaye waa dharkii aad gashaneed ee aad muxuu ahaa meel walba la tegi lahayd. Marka farta iyo Soomaaliga waa in la xoojiyo.
Gudoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Cabduqaadir
Idaajaaye 73-kii in farta la hirgeliyo waxaa lagu bilaabay shaqaalaha dowladda in la baro ayaa lagu bilaabay. Tii baynu soo celinoo subax walba aroortii waxaa yimaada halkan shaqaale dowladda ka tirsan oo wasaarado kala duwan ka yimid baa wax lagu baraa.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in afka hooyo la nooleeyo ayna ka shaqayn doonaan arrintaasi.
Horumarin gooni aan ku baahan yahay akademiyada wali ku codsadaane dadka ma aragne hormuudka af Soomaaliga mayga ka hadlaayaan anti ma aragne la horumariy lahjad ahaan lan horumariy. Hooba ma aragne anna tuuladii aan hata sheegay aan ka dhaladi oo Garaswiin hayti madi aan roogi af Soomaaliga maxaa tirigal eraw ma fahmaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare ayaa sheegay in sare loo qaado afka Maayga oo ka mid ah afka Soomaaliga.
Shirkii Mbagathi aniga waa joogay. Ditore waa sax, waa in afmay lagu hadlaa oo meel badanna waaba looga hadlaa, laakiin afmayga naftigeeda in ay qolo isla heysiiso ma jirtee. Hadda abwaankii Tarash suu sheegay, abwaanadii hore, abwaan Sahal Macalin Ciise, Xasan Aadan Samatar heesihiisa ugu badnaa uu qaaday, Dalees Allah u naxariistee, maxaa bay ka imaadeen. Marka weynaynaa in la horumariyana waa ku tali jirnaa.
Bishii Oktoobar ee sanadkii 1972-dii waa markii ugu horreysay ee lagu dhawaaqo qoraalka afka Soomaaliga, waxaana muddo sanad ah lagu diyaariyey qaamuus, buug iyo weliba iyo manhajyo ku qoran afka Soomaaliga. Hase ahaatee burburkii kadib waxaa laisku raacay in hoos u dhac uu ku yimid qoraalka iyo ku hadalka afka hooyo.
Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ayaa kulan ka yeeshay dardargelinta howlaha hortabinta ule golaha. Habdhowraha guud ee golahaasi Samsam Ibraahim Cali ayaa ka warbixinaysa.
Bismillaah. Maanta way taariikhdu ahayd 21-kii Febraayo 2023-ka. Waxaa noo qabsoomay kulankii guddiga joogtada. Ajandaha wuxuu ahaa jadwaleynta hindisi sharciyeedyada golaha horyaala. Golaha waxaa horyaala hindisi sharciyeedyo gaaraya qaar soo gaaray iyo qaar noo soo socdo, ilaa 10 hindisi sharciyeed. Waxaa nagu soo fool leh fasaxii golaha uu geli lahaa. Marka waxaan isla jadwaleynay, guddiga joogtadana uu isla qaatay sidii loo meel marin lahaa shuruucdaasna hortaala inta aan fasaxa la gelin ka hor, haddii Allah uu yiraahdo. Waa aan isla qaadanay. Maalmahan waxay noo ahaan doontaa maalmo shaqo, maxaa yeelay waqtigoo gabagaba ah, 20 cisho ayaa fasaxa naga xiga haddii Ilaah yiraaho. Marka 20-kaas maalmood ayaan waxaan rajaynaynaa in shuruucda na hortaala aan ansixino haddii Allah awoodda la ogolaado.
Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa maanta gaaray degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, sida uu ku waramayo wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Wafdigan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ee soo gaaray degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay ujeedkoodu ahaa u koorgelidda xaaladaha bini'aadanimo ay wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee laga dulqaaday culaabtii maleeshiyada khawaarijta gobolka dhacay Al-Shabaab. Xildhibaano iyo senataro ka tirsan dowladda federaalka ayaa waxaa degmada Xarardheere kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka dhulka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Haliil Biixi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka kan degmada Xarardheere iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Xarardheere Maxamuud Yuusuf Kulmiye ayaa ka warbixiyey amniga degmada.
Maalmo maalmahan ka horreeya haddaad imaan lahaydeen nuuc bay noqon lahayd. Dad wejiga qarsanaya oo sii jeed kugula hadlayaan u nimid. Magaaladu horumar bay rabtaa. Geedo iyo waxaa xiray iyo nidaam baa xiray wasiiro iyo sanatarada, meel la mara male. Geed yuhuuday ayagu ku bixiyeen oo ayaa xiray. Waxaan leenahay marka 100% soo dhowaada inaad maanta noo timaadaan oo aadna dhiirigelisaan, dhiirigelin bay noo tahay.
Madaxdii haddii joogto nagu sarreysay waxay noo tahay dhiirigelin. Cadowga sida Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe looga xoreeyey aan rabnaa inaa meeshiina adinkoo taagan tuutaha nala qaadataan, nala dardargelisaan si aan uga adkaano cadowga haraadiga ah oo aad u tabar daran. Markaan abaabulkuna wuxuu noo marayaa meel aad u wanaagsan.
Senator Cabdixakiin Macalin Axmed iyo sidoo kale Ilyaas Sheekh Axmed ayaa wadajir u sheegay ujeedka u yimaadeen degmada Xarardheere.
Waxaan ikugu nimid degmada Xarardheere runtii oo dhowaan laga xoreeyay cadowga khawaarijta. Aada iyo aaday aan ugu faraxsannaha runtii inaan ini soo gaarno oo ini soo dhiirigelino howsha adag oo aada u istaagteen runtii cadowga ummadda looga dul qaadayo. Annagoo og magaaladan in dhowr iyo toban sano uu cadowgu joogay kuna xididaystay dadka iyo shacabkana uu u geystay hagardaamooyin fara badan iyo dhibaato fara badan. Runtii waxaa weeyaan waxaan rabnaa inaan aragno bulshada deegaanka oo ku faraxsanaa runtii in ay dadkii magaalooyinka kusoo laabanayaan, isbeddel uu jiro. Magaalada waa soo dhex marna saakay.
Si aan runtii aan inta yaran awoodno aan garab istaag ugu muujino ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka iyo booliska iyo guud ahaan ciidamada halkan deegaanka ka howlgalayay ee xoreeyey magaaladan Xaradheere iyo magaalooyin badan oo kaleeto dalka ka mid ah. Waxaan runtii dee Generaal Biixi iyo saraakiisha kale ee ciidanka xoogga dalka, booliska oo taliyaha qeybta Mudug oo nala joogo, dhammaantiin runtii waxaan idinkaga mahad celinaynaa, aanu ku faraxsannahay dowrkii ballaaraa halkan oo aan cidna ilaawi.
Taliyaha ciidanka dhulka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Taliil Biixi ayaa yiri:
Annaga wasaarad gaashaandhig ahaan iyo ciidan ahaan waxaan rabnaa meesha aan qabanno inaan hore uga sii soconno. Marka si ay noogu suurowdo waa inaan helno xasilin meelihii nagala wareegta iyo in dadka shacabkaa la tuso adeeg ka duwan wixii ay horey u haysteen ka duwan in la tuso, oo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo noloshiiba lagu soo celiyo. Ayadana muhim bay tahay, waana masajkaasna wasiirku waa jeediyey, annaguna waa adkaynaynaa. Aad baa loogu baahan yahay dadka shacabkaahu, weliba xilli jiilaal baa lagu jiraa, in gurma degdega ay helaan. Cadowga xogtiisa haddaan wax yar idin siiyo, shalay ugu dambeysay halkaanay ku direen ayagu meel noo jirta aan aada nooga dheerayn. Waxay soo gaaray warimayse iska dileen 14 miya, 14 bay iska dileen. 10 baa soo fakatay, waa laga daba yimid, 10kiiba waa la dilay, ayaguna afarna waa dileen, dhowr iyo tobanna waa dhaawaceen.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Xarardheere.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta afka hooyo ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaaladaasi Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Munaasabadan ay soo qabanqaabisay Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, islamarkaana lagu xusiyey maalinta afka hooye ee 21-ka Febraayo, ayaa maanta waxaa magaalada Gaalkacyo uga qaybgalay aqoon-yahano, mas-uuliyiin iyo xubno matalaya bulshada qeybahooda kala duwan. Ugu horeynna waxaa munaasabadan ka hadlay Cabdimajiid Xasan Cigaal oo ku hadlaya magaca soo qabanqaabiyaasha xafladan lagu maamuusayay maalinta afka hooye ee 21-ka Febraayo. Doctor Maxamed Cabdulaahi Ookiye oo ah qoraa Soomaaliyeed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ruushka ayaa ka baxay ka qaybgalka heshiiska xakameynta hubka nukliyeerka. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa sheegay in dalkiisu uusan ka qaybgeli doonin heshiiska cusub ee xakameynta hubka nukliyeerka ula geli lahaa dalka Mareykanka. Heshiiskan ayaa ahaa tallaabada ugu muhiimsan oo labada dal ay qaadeen kadib dagaalkii qaboobaa, kaasi oo dhammaaday 90-aadkii. Maanta waxaana lagu qasbay in Ruushku uu isaga baxo ka qaybgalka heshiiska xakameynta hubka nukliyeerka, ayuu Putin ka yiri khudbadda qaranka waddankiisa. Waxa uu intaas raaciyey in Ruushka uu diyaar u yahay inuu tijaabiyo hubka nukliyeerka haddii Maraykanku sameeyo sidaas oo kale. Labada dal ayaa si weyn u kala fogaaday markii Ruushka uu ku duulay dalka Ukraine, iyadoo Maraykanka iyo xulufada reer galbeedku ay la safteen Ukraine, islamarkaana la garab istaageen hub iyo dhaqaale intaba. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo. Anigoo Amaal Qaaja ayaa idiin waramayay warkan. Warka xiga intaynu ku kulmayno, nabad.